Waxaan xog idinku siinaya maalin anuu ku dhex lugeynaya Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalane dhex wareega, iska dhex wareegana keligiis, dadaa daba socda. Maxaa dhacay marka? Markaasuu yiri, kanna waa Daarood, kanna waa Daarood. Arrinaan arrintaa ahayn oo ninka aada ugu diideyso, arrintaan qabiilka aad ugu diideyso miyaa jirta? Maya, wuxuu yidhi labada waa Daarood. Aadan Cabdulle Cusmaan ku dhac buu lahaa, wuxuu yidhi ka dhig. Maxamed Siyaad Barre tali xigeen ah ayuu yidhi ka dhig isagana. Maxaa Abshirno taliya u ahaa? Taariikhda saas way xusaysaa. Hadda maalin dheedna way dhacday. Nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba nin oo Hawiye ahay, cid ka hadashana mala. Hadday khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo waayo-aragnimadeedii leeyihiin, so be it. Adduunka waxyaalaha la dhaqaalaysto waxa ugu muhiimsan waa ciidanka ugu muhiimsan. Laakiin markii ciidankii uu ka dhammaan waayo, may reer hebel baa loo soo wadaa, heblaa loo soo wadaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa oo madaxda xasuusinaya, dulmiga iyo cadaalad darrada lagu sameeyo ciidanka garbaha la soo saartaa, ma qarsoonto. Tan shacabka qarsoonta, agaasime, agaasimo guud, wasiir, khalaas. Laakiin dulmiga aad samaynaysay oo ciidamada aad ku samaynayso habeen iyo maalin bannaankaa taagan, wax allaale waxaynu inaga ka cararnay yaa kusii carara, shabaabka yaa kusii cararaya, qarax baa kusii cararaya, dab baa ku cararaan, wax walba yaa kusii carara. Dadka noocaasa dulmiga aad ku samaynayso ood qabiil darajo ku siinaysid, dhabarku soo suranaya, moraalka ciidanka dilaysaa. Taa ciidamada waxa markaan usoo noqdo dagaalkan qabaa'ilka ah, hadday waa laga dhawaajiyey. Waxaa loo baahan yahay ciidan integrated ah, ciidan cid walba iska dhex aragto ayaa wax ka qaban kara. Laakiin ciidan hal reer waxba ma qaban karo. Waa lagu guulaysta, waa la sheegay, run wey, anuu Gaalkacyan ogaa, waa lagu guulaysta. Laakiin ciidankii Soomaalida integrated ma yahay mise ma aha wey? Taa intaasaan ku joojinaya. Waxaan rabaa inaan kor istaago hubka Cabuudwaaq iyo guddiga la abuuray oo anugan ka mid ah weliba. Waxaa fiican arrintu siday tahay in loo abbaaro. Nimay waxaa jira dembi, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Meeshaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac oo ummad Soomaaliyeed ah. Waa la sameynayaa inaynu ka soconno iyo hubbaa la soo gelin jiray iyo ha laga aamuso. Shalay maanta ma aha. Waxaynu maasha inagoo dhan meesha u fadhina waxa wey, shalay waa laga soo tegey. Dowlad baynu dhisanay, nidaam baynu dhisanay, dastuur baynu dhisanay, sharcaa jira. Taas waa mid wey. Dad baa dhintay Soomaali ah, muwaadiniin labada dhinacba ka dhintay. Kow, guddiga qaranka ee amniga oo tago macno ma samaynayso, waa khalad bay u tageen. Anuu ra'yigan ra'yin idiin sheego, guddiga anigu waan ka mid ahay baarlamaanka laga dirana. Bal anigu horta marka hore u mahad celinaya guddoomiyaha xulashadii igu soo diray guddigaas, laakiin maadaama aan guddi kale ku jiro oo guddiga xabsiyada ah, kan waa ka cudur daaranaya. Waa mid wey. Saasay tahayna guddigeenu dirayna xitaa macno ma samaynayo. Waana caddaynaya. Dembiyadu waxay leeyihiin dembiye abaabulan. Haddii dil dhaco oo dhimasho ay timaado, yaa la rabaa meesha inay tagaan? Ma wasiirka amnigaa laga rabaa inuu tago, mise waxaa la rabaa ciidankii baaritaanka geli lahaa inay meeshaa tagaan? Ama taliyaxeenka ciidanka booliska ha noqoto, ama taliyaha CID da ha noqoto, ama taliyaha nabad sugidda ha noqoto, ama ku-xigeenkiisa ha noqoto, ama qof xeer ilaaliinta ka soo ha noqoto. Waxay scene of crimekaas, dembigaa meesha ka dhacay, inay tagaan dadkii baari lahaa inay tagaan meesha. Kadib waxaa loo baahnaa ciidanka baliiskada inay tagaan, kuwii xabadaha inay tagaan. Kow, dembiyada abaabulan markaan ka soo qaadano, waxaa ka mid a tahriibkaa ka mid a, waa taqaanaa. Halkan xafiiska ku leeyihiin, Garow mid baa ku yaalla, Boosaaso mid baa ku yaalla, meesha la yidhaahdo Addis Ababa mid baa ku yaalla, Libiya mid baa ku yaalla. Saas waa hal dembi oo isku taxan way. Innaga marka dhibkiina haysta waxa weye, war meeshan dembi baa dhacay oo dembi abaabulan ah. Markaan dembiyada idiin sheegana, waa dembiyadan aad aragteen oo qaraxan iyo balaayada nagu dhacayso, waa mid waay. Dembiyada abaabulan kan dhuxusheenna maanta la dhoofinaayo, haddaad aragta waad arkaysaan u malaynayaa, environmental degradation, dhuxusheenni baa dhulkii waa la xaalufiyey, waa dembi abaabulan wey. Marka waxaa loo baahnaa waxa wey, war meeshaan askartii soo gelisay dadka dareewaladii, Dadkii financierska lacagtan bixiyey, dadkii operationka ka dambeeyey, dadkii supply gareeyey, warshaddii soo samaysay, meeshuu ka yimid in la caddeeyay ahayd. Meeshay gelayso in loo sameeyo baaritaan dhab ah oo rasmi ah oo la keeno maxkamadda, la keeno dadkii waxaa ka dambeeyey. Status quo-ga haddaynu ku jirno aada la socotaan idinka oo dhan, oo ah qodobka toddobaad ee United Nationska, waa ilmo agoonoo la yiri wax ma qabsan karaan, hala daayo, hala koriyo. Dad baan raalli ka ahayn, dad baa waxay rabaan status quo-ga hadda aynu ku jirno, xaaladda aynu maanta ku jirno, inaynu isaga ebdkeena ku jirno eena kama kaba bixinba, oo dowladda shisheeye leh oo cid walba leh. Waxaan xog idinku siinaya maalin anuu ku dhex lugeynaya Xalane, waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa Xalane dhex wareega, iska dhex wareegana keligiis, dadaa daba socda. Maxaa keenaya marka inaynu sidan kusii jirno? Waxaa la rabaa inay AMISOM meesha joogto, UNSOM inay noo keento mashaariicda yaryaraydoo capacity buildingka ahayd aanan ka dhammaanaynin, in la yidhaahdo laguma aamini karo airportkooda iyo dekadooda, in aynu dhaqaaq weyno, in aynu corrupted noqono, dowladda dhan oo la yidhaahdo DNA-da Soomaalida waxaad moodaa adduunka laga dhadhacsiiyey inay ku jirto DNA-dan inaynu nahay dad corrupted ah, dad xun inaan nahay. Status quo-ska waxaasaa la rabaa in laynagu hayo, inaynu qaadano inaguna, ama ha ogaadaan marka ama yaanay ogaanin dadkaa hubkaa keenay oo dembigaas abaabulkaas soo gelay dalka iyo inta kaloo korkaynaga saaranba.
Mudane, waa mahadsan tahay.
Waa dhamaysanaya wax yar. Iyo inta kaloo korkaynaga saaranba waxaan ogeyn inay balaayo u shaqeynayaan. Waa kow. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan soo baxo guddiga anigu waan ka tirsanay. Niman, haddii ay dhacdo wax natural disaster ah, fatahaad ha noqoto, dabeelo dhacay ha noqoto, guddi baarlamaanka loo diraa, xaqiiqa raadin baa la yidhahdaa, xaqiiqdii soo raadin waa keenaan. Anigu waxaan aaminsanay guddiga hadda uu magacaabay guddoomiyuhu ma statement bay soo qaadayaan, ma dad bay soo xirayaan, ma hub bay soo celinayaan? Waxay igula habboontay aniga marka in loo daayo, in la sugo.
Jenaraal, adigoo mahadsan, labaane, waqtiga waa kaa dhammaaday.
Bas, waa intaas, waa ku dhamaynaya.
10-kaaga daqiiq waa dhammaysatay.
Waa ku dhamaynaya.
Intaasaad xaq u leedahay, waa mahadsan tahay.
Waana mahadsantihiin. Waxaan soo jeeda laakiin guddigan in la baabiyo, wasiiradiina loo yeero iyo dadkii meesha tagaya warbixin ka bixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.